Ujeedka Raadiyo Daljir uu soo xiriir waxay tahay caafimaadka Daahir Axmed Rashiid oo ayaa hore oo toori isku qashay. Marka caafimaadka xaaladeeda sida ay tahay iyo macnaha sidaas caawinaanta ay u baahan tahay darteed uu soo xiriir Raadiyo Daljir.
Haye, xaaladda xilligaan haysata maxay tahay haweeneydaasi?
Haweeneyda hadda horta xaaladii hore kooma waa ka baxday, hadda xaaladda waa fiican tahay. Laakiin dhakhaatiirta waxay leeyihiin in qaliin lagu sameeyo gudaha haddii dhiigaa fadhiyo, haddii dhiigaa laga bixi waayo qarashna waa u baahan tahay. Liiska hadda oo qarash ku yaalo 300 iyo jajaba ah dilaas liisku yaalo. Marka dadka walaalaha muslimiinta inaad gabadhaas si degdeg ah oo macnaha oo qaliinkaas lagu sameeyo oo barnaamijkaas lagu fuliyo, qarashkaas u baahan inay soo caawiyaan uu soo xiriir Raadiyo Daljir.
Warkaaga waxaan u fahmay inay u baahan tahay caawimaad maadaama isbitaalka ay ku jirto qarashaad ay kaga baahan yihiin. Bulshada ayaad ka dalbanaysaa, soo maha?
Haa, bulshada Soomaaliyeed muslimiinta ka dalbanaa inaa macnaha ay soo caawiyaan gabadhaas walaashooda dilaasga oo dhibkaas isu geysatay. Nin alaa ninkii wax uu awoodo inuu soo tabarucaado si caafimaadka xaaladeeda oo meesha isbitaalka.
Haye, xaaladeeda ka waran, waa sidee dhanka caafimaadka iyo xaaladda nololeed ee qoysaska ay ka soo jeedo? Bal faahfaahin naga sii.
Horta hadda xaaladeeda waa fiican tahay. Bilaas macnaha waa mirkan waa leedahay, operation uu sameey bisa ay dhiman tahay. Caruurteedna macnaha bilaas gurigeeda ay joogaan, aniga gacanta ku haayo. Kale hadda waxaa keenaya waxay tahay isbitaalka kharashkaas, kharash isbitaalka bisaxdaas ay jiraa bilaas dadkii danyartana oo macnaha oo qoyska ay ka dhalatana oo wax ay awoodeen, wax ay awoodeen haba yaraateen jir. Haddii wax ay awood lahaayeen baahal ay haysa mar hore ka bixi lahaayeen, ma garat.
Ilaa hadda qarashka lagu leeyahay ama qarashka laga bixiyey isbitaalka ay ku jirto Daahiro Axmed Rashiid, bal faahfaahin naga sii.
Hadda qarashka hadda lagu leeyahay oo meel uu yaalo saaka $100 meel macnaha ka bixiyey marka laga reebo $385 hadda saas liiska macnaha kharash laga rabo oo buug uu yaalo.
Guddoomiyihii kaamka ayaa tahay Cabdullaahi Cabdi Weli, adiga maxaad wax uga qaban weysay oo qarashaadka aad ugu kabi weysay isbitaalka?
Macnaha aniga kharasha hore macnaha bilaas qaliinka macnaha barimaad macnaha qaliinka uu sameeyey, jiifka hadda oo macnaha farka hore macnaha la sameeyey, wixii oo kharashaad ee dhan anaa bixiyey, $300 anaa jaabkeyka bixiyey. Wixii kale hadda oo yurubka anaa bixinayo. Hadda marka tan waa igu weynta, marka aniga wax kaligii aan awooda maa magar.
Haye, maxaad ka dalbanaysaa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo hay'adaha samafalka?
Dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha samafalka iyo inta muslimiinta ah, gabadhaas isbitaalka ay joogto darajaas isbitaal waaye, Hormuud isku yaalaa, Xoojin Hormuud. Dadkaas macnaha dadka masaakiinta inay soo caawiyaan, wax alaal waxay awoodaan ayskan ayaan u baahanahay. Telefoonkiina lambarkiina waan idin sheegaa, inay soo caawiyaan si degdeg ah. Ilmaheedna waxay ubaahan yihiin nafaqa iyo hunguri u baahan yihiin. Ayadana macnaha bilaash baxnaan u baahan tahay, isbitaalkii kharash u baahan yahay. Intaas aniga keligii macnaha mas-uul ahaan oo gudoomiyaas ah ma awoodi. Dadkii dhalena macnaha hadda waas awood ay macnaha wax hataa macnaha $2 hunguri u kala hata awood ay ku bixiyaan ma hayaan. Marka walaala muslimiinta waxaa codsanaa marka inay dad macnaha ay gabadhaas ay kaalmeeyaan iyo caruurteeda, saasaan codsanaa.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.